Si wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu soo dhigno. Haddii aad horay noola joogtayna, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Fideogan like garee, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idin hayaa run ahaantii miiska inoo saaran maanka iyo muruqa iyo maskaxdaba aan ula tegi doonaa hadalhayn horay u dhintay oo haddana dib u soo noolaatay. Markii ataa ku leeyahay waxaan ula jeedaa, waxaa jirtay hadda ka hor in la sheegay in diinta maasooniyadda amaba ilmanaatiga ay ku soo badanayso Soomaalida, qaar ka mid ahna lagu tuhmay ama la sheegay in ay haystaan, walow in ka mida ay iska barax tireen oo ay bannaanka ka istaageen, burana ay ka fuuleen. Laakiin weli waxaa jirto shaki ah in ay qaarkood yihiin ama ay ka mid yihiin. Balse waxaanu maanta wadaagi doonaa ama aan idiin hor keeni doonaa DJ Subeer oo sheegayo in ay jiraan 8 qofood oo ka mid ah Soomaalida oo haysato diinta ilminaatiga. Haddaba waa cajiib, waa cajiib alcajiib, sababtoo ah maanta waa DJ Subeer qofka aad taqaaneen, waa DJ-ga keliya ee Soomaalida inta ugu badan, ha noqoto fanaaniinta inta ugu badan amaba ha noqoto showyada iyo aroosyada, qofka keliya ee loo wacda weeyaan DJ Subeer. Oo hadalkiisa markii aan nidhaahno waa been, waxa ay noqonaysaa in aynan jiri karaynin wax run ahba, maadaama uu inooga fara dhudhuuban yahay dhexgelitaanka ama ku dhexmilanka ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Run ahaantii muu sheegin mana uu magacaabin oo ma uu soo kala qaadin in ay fanaaniinta magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin waxa uuna siiyey amaba uu hawada inaga tusiyey in ay jiraan 8 qofood oo ka mid ah Soomaalida. Run ahaantii waxaan horta marka ugu horeysa aan soo daawan doonaa fidyowga uu ku sheegaya DJ Subeer, kadibna waan isku soo laaban doonaa sida ay inala tahay iyo waxyaabaha ugu badan ee tuhumada Soomaalida intaan dambe keenay. Waan faaqidi doonaa oo aan falaanqayn doonaa ee daawasho wacan.
Kunkan qofood waxaan hubaa 900 way isweydiinayeen, calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar Ilaahay ka soko in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta.
Waa ubax.
Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo ama la iman karo Soomaalideena. Markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta, Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Mashruucaaba ii bilowday. Please, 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 give me 2 minutes.
Side su-aal baa i weydiisay.
Haye.
Ma kaaga jawaaba horta?
Waa iga weli mi caddaa.
Horta maana kaaga jawaabin, maanaan uga jawaabin.
Sida aad soo aragteen dhammaantiin waa DJ Subeer. Ma ahan cod la saaray, ma ahan qof kale. Waad arki karaysaan oo si waadix ah ayaad u soo daawateen dhammaantiinba, oo waad wada aragteen qofka inuu DJ Subeer yahay. Hawsha uu sheegana waa hawsha in badan ay dadka shakiga ka qabeen. Laakiin dadka la tuhmay ama dadkan uu ka hadlayo miyay yihiin dad iswaafaqi kara ama aan iswaafajin karnaa? Sidaad ka war haysaan, fanaaniinta qaar way ka hadleen markii lagu tuhmay in ay ka mid yihiin Illuminatiga. Waxa ayna sheegeen in aysan wax shaqo ah aysan ku lahayn oo lagu nabanayo ama laga been abuuranayo, walow intooda badan ay qaarkood ka aamuseen arrinkaasi. Ma garanayo ujeedka dhabta ah ay uga aamuseen, laakiin waxa ay ka aamuseen in ay ka jawaab bixiyaan ama ay iska barax tiraan eedeemaha loo soo jeediyey. Dadka sida aadka ah loo tuhmay amaba la sheegay in ay ka mid yihiin maasooniyadda waxaa ka mid ah fanaaniinta kale ah Kiin Jaamac, Xaliimo Gobaad, waxaa kaloo ka mid ah Qamar Suugaa, Ugbaad Aragsan, waxaa kaloo ka mid ah ninkii ama fanaankii weynaa ee masraxa maalmo qabsaday ee gilgilay ee Keenaan oo aad wada taqaaniin. Waxaa kaloo ka mid ahaa run ahaantii dad fara badan oo waxaa jiray lagu tuhmo, walow dadka qaar xitaa ay marmarka qaar ay sheegayaan in Guuleedsiinba qudhiisa uu ka mid yahay dadka qaatay diintan maasooniyadda ee Illuminatiga.
Wax kasta oo ay ahaataba, dadka qaar way iska barax tireen, sida Qamar Suugaani in uu sheegay in uusan shaqo iyo shuqul midna uusan ku lahayn, uuna waxba ka ogeyn diintan la sheegayo, uu yahay nin Muslim ah. Laakiin waa maxay sababtii loogu maleeyey oo loo soo qaatay inuu ka mid yahay? Waa laba siyaabood. Siyaabada koowaad waxay ahayd hays oo u qaaday Maryan Axmedey ayaa waxaa si hoose looga dhex maqlayay ereyga Illuminati oo dad badan shaki geliyey oo ay soo qabteen dadka. Taas ayaa waxay keentay in Qamar Suugaani loo maleeyo. Intaa kadibna wuu ka soo hadlay oo waxa uu sheegay in uusan ka mid ahayn, waxaan laga sheegayna ay yihiin wax been abuura. Dadka kaleete ee laga sheegay laakiin ma jirto qof iska barax tirtay amaba sheegtay inaysan ka mid ahayn oo ay tahay wax laga been abuuranayo, oo waxa ay ku adkaysteen in ay hadlin maadaama ay awoodi karayeen in ay sheegaan runta. Laakiin maxay tahay xilligan waxa nagu soo badiyey ama waxa keenay in ay 8 qofood ka mid noqdaan? Waxaa jirta howlo adag oo dalalka ka socda oo aanan war laga haynin. Waxaa jirto dad badan oo u soo tafaxaytay, ama waxaa jirta hay'ado badan oo faafinaya diimaha, ama ha noqdaan Kiristanka ama diimaha kaleete ee caalamka ka jiro. Cid ka war haysaa ama cid ku baraarugsanna ma jirto, oo ilaa iyo waxaan dareennaa markii aan aragnaa waxyaabo bannaanka u soo baxay oo aad inoo taabtay, markaas ayaan ka dhiidhinaa oo ay ka hadlaan Soomaalida inta badan. Laakiin ma garanayno wax allaaliya waxa ka socda gudaha dalka, oo dadka oo dhan waxa ay ku maqan yihiin, qaar iyaga naftooda ku maqan iyo qaar ku maqan naf kaleeto oo bili'aadam. Run ahaantii arrinkaani waxa uu muujinayaa sida dhow iyo sibiqda ay nagu soo gelayso, waxaana ka baqdin qabaa in mar dhow ay sacaadi ka noqoto dunida Muslimka, gaar ahaan Soomaalida meel walbo ay degaan ku noqdaanba, in ay ka noqoto arrin caadi ah oo aanan dhibaata loo arkinin. Sababtoo ah saansaanta meesha jirta ayaa waxa ay tahay in aysan jirinba cid iskaga howlayso ama cid howl iyo iska saarayso in ay wax ka qabato arrinkan. Aad baan uga xunnahay, waxaana leenahay mar walba ha guulaysta xaqa. Waxaana aad u jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha meel walbo ay caalamka ay ka joogaan in ay noqdaan dad in badan miisaan iyo maskaxdooda, muruqooda iyo maankoogaba saara in ay ka fikiraan wax walba ay u bareerayaan. TikToka markii aad aragtaa waxaad arkaysaa Soomaali badan oo gafaf geysanayso, diinta ha ku gafaan ama xabiibkeena ha ku gafaan sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna ka dhigtaan ciyaar iyo baashaal iyo maad, hadhow iyagoo marba mar isa soo rogayo, wax yar kadibna kuu sheegaya in aysan ahayn waxaan aad malaynaysaan. Wax yar kadibna haddana aad arkayso iyaga oo maaraha faraha kula jiro amaba caytamay oo ku hadlaya waxyaabo xitaa naftooda ay qajilaad uga baahantay. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaalida waxa ay ku jahwareereen dalalka ay tageen oo Yurubta, sidaas darteedna intii soo laabataana waxa ay la timaadaa dalalka ay ku soo laabtaan ee Soomaalida degaan oo dhan, waxay la yimaadaan dhaqamadii xumaa iyo waalidii xagga ay ka soo qaadeen. Waxa ayna kalifaan in ay dadka ka maran hawaabiyaan amaba ay waalaan oo ay u shidaan waxyaabo aanan suurtagal ahayn, iyagoo ka dhaadhicinaya haddii ay qaataan waxyaabahan in ay run ahaantii liibaani doonaan ama ay najaxi doonaan, iyagoo oo hog iyo hoodaan iyo mugdi kusii tuurayo. Waxaan leeyahay caqligiina iyo maskaxdiina Soomaaliya ha shaqayso. Qof walba ma garan karo xilliga nafta laga qabanayo. Waxaa ku wanaagsan marka inaad naftaada ka fikirto, tan walaalka aad ka fikirto, ehelkaagana aad ka fikirto. Reer Siriicaad fikirku waa nala wadaagi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan fideogan mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.